Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay la wareegtay gaadiid iyo qalab lagu caawiyey oo loogu talagalay inay kula dagaalanto ayaxa. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa saaka kala wareegay lix gaadhi oo nooca dheereeya loo yaqaano qabaalka uu ku gaashaaman qalabka buufinta loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo sidoo kale beeraha loo soo gaabiya FAO, oo ka mid ah hayadaha wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Munaasabad kooban oo lagula kala wareegayay gaadiidkan iyo sidoo kale qalabka ku lamaan ayaa baaragelinka hore maanta lagu qabtay halkan oo barxadda weyne hore ee wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mas-uulka u sarreeya xafiiska FAO, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale agaasimaha waxda gaadiidka ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Maxamed Jaam, waa mas-uulka u sarreeya hay-adda FAO ee xafiiska Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey wadashaqaynta dhow ee ka dhexaysa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo qaybaha kala duwan ee qalabka ay ugu talagaleen in xilligan ay kala shaqeeyaan dagaalka lagula jiro ayaxa.
Wasiirka, agaasimaha iyo shaqaalaha iyo saxaafaddaba waan salaamaynaa. Waxaa maanta markaa halkan aan isugu nimid in dadaalkii hore ee badnaa ee ay wasaaraddu ku jirtay horumarinta beeruhu sidii looga hortegi lahaa loona yarayn lahaa dhibaatada uu leeyahay ee aafada ayaxa ee ku habsatay caalamka, bariga Africa, Somalilandna si gaara imika u soo wada u soo galay. Ilaa sanadkii horeba dadaalkaa la soo waday oo la sii kordhiyey, muddo dheeroo ka horna wuu socday. Wasaaradduna ilaa maalintaa ilaa imikada aan ku jirno shaqaalahoodii tababarka heerka sare a lahaa iyo xirfadda kuna shaqaynaya qalabka casriga ah ee e-locuska loo yaqaano ayaa warbixinta meel walba ka soo dira, daraasadaha iyo ka hortagga oo laftigeedu ay imikadan ku jiraan, warbixintaasoo ku dhacaysa xarunta wasaaradda iyo xarumaha kale ee heer gobol iyo heer caalamiba oo ilaa Room ku jirto ayuu warbixintaas ku dhacaysaa. Taasi waa horumar ballaadhan oo wasaaraddu gaadhay oo aan jecelayn halkan uga faa'iidaysto. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso in lix baabuur oo maaragtay baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa iyo qalab kale oo isagana halkan yaalla.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda FAO iyo sidoo kale USAID oo iyagu dhaqaale ahaan bixiyey gaadiidkan iyo qalabka ku lamaan. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda halka ay marayso diriirta ay kula jiraan ayaxa.
Labadii sane ugu dambeeyey, 2019-ka iyo 2020-kaba, Somaliland waxay la tacaalaysaa wasaaradda horumarinta beeruhu ayaxa oo runtii ah aafo qaran, waana cayayaanka ugu daran adduunyada ay u kala goosho qaarado badan oo adduunka ka mid a, xaaluufiyana runtii calafka xoolaha iyo beerahaba, kaasi oo labadii sane ugu dambeeyey runtii dhibaatooyin badan ku hayay dhammaan dalka Somaliland oo dhan, iyadoo runtii ay wasaaraddu mar walba hii iyo hooba la garab joogto shacabkayga Somaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka beeraha. Si aad wada ogtihiin, hay-adda FAO waa hay-adda keliya ee sida dhow noola shaqaysa muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba iyo intii qarankan uu la soo noqday gooni iskutaaggiisiiba. Waana hay-adda mar walba aynu ka helno gacan caawimo oo aanu runtii kula tacaalno dhibaatooyinka dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Haddaba annagoo taa ka duulayna ayaa xafladdan maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa, ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah nuucii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay Inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland, meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay-adda FAO intan un kuba koobna runtii macaawinadeedu baabuurtan. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay muxuu ahay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta ha noqoto, muxuu ahay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhaxa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah. Waxaa kaloo wasaaradda beeraha ee wasaaradda FAO kala wareegnay.
Intaa kadib wasiirkii sidoo kale mas-uuliyiintii weelinaysay kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee gaadiidkan iyo qalabka ku lamaan ay ka kooban yihiin, kuwaasoo la rajaynayay maalmaha soo socda inay qayb ka noqdaan dirirta xilligan xukuumadda kula jirto ayax la tilmaamay in deegaanada qaarkood lagu arkay xilligan, kaasoo cabsi laga qabo inuu saameyn ku yeesho wax soo saarka dhanka beeraha ee deegaanada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.